Jaalayaal, soo dhowaada. Caawa barnaamijku waa karkar. Axmed Madoobe ayaa goordhow aqbalay oo si toosa u aqbalay inuu tago magaalada Muqdisho kana qayb galo shirka golaha mustaqbalka iyo dowladda Soomaaliya ay yeelanayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa goordhow amray garsoorka Soomaaliya in ay ka noqdaan warqaddii waaranka ahayd ee Axmed Madoobe loo jaray. Adkaatay, meel adag ayay maraysaa. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa waagu ku bariyey, dhafooradaasuu haystaa. Goordhow ayaa laga cabsi qabaa inuu shir jaraa'id uu qabto oo uu ka hor yimaado hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa, meel adag ayay maraysaa. Soo dhowaada jaalayaal. Sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa ciidankii ugu badnaa diyaarsaday si ay oola soo galaan magaalada Muqdisho. Iyo wasaaradda gaashaandhigga oo ka digtay ciidamada ilaalada ee Axmed iyo Siciid Deni ay rabaan in ay magaalada Muqdisho la yimaadaan. Dowladdu war ayay ka soo saadhay. Xaaladda siyaasadeed ee waddanku waa karkar. 1da Febraayo haddii la gaaro wax weyn ayaa isfurfurayo. Soomaaliya jahay qaadaysaa. Xaaladdu waa karkar. Haddii aad siyaasadda danaysid oo aad rabtid inaad la socotid xaaladda waddanka ka jidha, markaad howlahaaga iyo shaqadaada aad soo dhammaysatid, halkaan imow, shaaxaaga shubo, yaan muuqaal ku dhaafin. Haddii muuqaal ku dhaafo, wax weyn ayaa ku dhaafay. Jaalayaal, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa labadaas qodob ayaan rabaa inaan falanqeeyo. Waa waaranta Axmed Madoobe, sidee looga noqon karaa? Axmed Madoobe maanta waa guulaysta. Garsoorkii Soomaaliya oo noqday cimaamad uu tunkaa ku wato Xasan Sheekh, marna uu meel iskaga waro, marna uu tunka saarto. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo dhowaan asagu Laascaanood ka sheegay inuusan Axmed iyo maamulkiisaba aqoonsanayn oo waagu ku beriyo dhafoorada haysta. Xaaladda rag badan oo saaxiibe ayaa kala tegi doona. Qodobadaas ayaan rabaa iyo war la faafinayo, dacaayad miidiyaha lagu faafinayo ayaan rabaa iyadana inaan idinka dabageeyo. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan iga leegareeyo si uu meel fog u gaaro. Caawa barnaamijku waa karkar, ma ahane inta kululaaday ayuu taqayaa. Mawiinan dheri dab saarin caawa cawadeenni maaha. Soo dhowaada jaalayaal. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Axmed Madoobe waxaa la ii xaqiijiyey, inkasta oo warqad rasmi ah iyo war rasmi ah uusan Axmed Madoobe ka soo bixin, haddana waxaa naloo xaqiijiyey in Axmed Madoobe uu aqbalay inuu ka qayb galo shirka golaha mustaqbalka iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho. Waa aqbalay Axmed Madoobe, hoostuu ka xariiqay. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waa in inta uusan Axmed imaan laga noqdo warqaddii waaranka ahayd ee Xasan. Xasan saaka waxaa la ii sheegay madaxweyne Xasan in uu garsoorka iyo qoladan maxkamadaha uu la hadlay oo yidhi waa inaad laashaan, sumcaddayada ayay dilaysaa, asagoo ku hayo dowladnimadayada ayay dhaawacaysaa. Ma dowladnimo aan haysanaa? Dowladnimo aad ku xaarteeno ee aad bi'iseen weeye. Wuxuu leeyahay marka dowladnimadayada ayay dhaawacaysaa haddii Axmed Madoobe uu yimaado magaalada Muqdisho, amarkii maxkamadahana aan la fulin. Marka wuxuu leeyahay si aanan u ceeboobin waa inaad ka noqotaan waarantaa. Goordhow marka waxaa la filayaa in waarantaa laga noqdo. 1da bisha soo socotana Axmed Madoobe oo ciidankii ugu badnaa wata ayaa Muqdisho imaanayo. Haddii marka waaranka laga noqdo, waxyaabaha dhici kara, hadduu doono Axmed Madoobe markay waaranka ka noqdaan, meeshiina iga joogu leeyahay, maba aadayaba Muqdishoba. Waaranta sokamiinaa noqon, Muqdishona ma aadayo. Waa gool aan caadi ahayn. Waxaa laga yaabaa inuu saa sameeyo. Odag waa laje, waa siyaasi. Anigu waxaan ka cabsanayaaba sababta uu leeyahay waa aqbalaye waa inaad ka noqotaan. Warqaddaa yartaabay naf ka haystaan, waarantaa moogta, ayadaasuu rabaa inuu ka gubo, inaan dib dambeba loogu soo, sababtoo ah ka adkaa siyaasad ahaan, ciidan ahaan, dhan walba waa kaga adkaa. Marka warqaddaa yartaa ee waaranta ah yuu rabaa inuu dariishadda kala baxo, sida ila tahay. Hadduu doono imaanba maayoba. Laakiin saakay wuxuu noqday shaqsigii ugu horreeyey ee aqbalaa inuu ka qayb galayo shirka golaha mustaqbalka ayuu noqday.
Marka cabsi fara badanna waa jidhaa. Dowladdan dee waarantu iyo maxkamaduhu haddii ay nin ay dembi ku eedeeyeen oo ay dhaheen sharci darro ku dhaqmay, haddii ay ka laabtaan maxay noqonayaan? Marka maxkamaduhu dee waxay noqonayaan iyo qoladan maaragtay garsoorkaba dee cimaamad Xasan Sheekh Tunka u saaran bay noqonayaan. Ma noqonayaan maxkamado iyo garsoor waddan leeyahay oo danta waddankaas iyo horumarkiisa ka shaqeeya. Horta waxaan rabaa si aad iila fahantaan qoladan dowladda ceebta horta inay ka dhuumatay jeceshaha. Markii qoladan dowladda ah xaaladdu ay ku adkaato, qoladan warbaahintay wici moogta waxay leeyihiin, waxaad tidhaahdaan sidaa iyo si qoraal baa loo qori, qoraalkiiba miidiyaha laga sii dayn, lacagay ku bixin. War dadku caqli bay leeyihiin, dadku garashay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed siyaasadda aad bay ugu dhuunduleelaan. Wiilal yar yaroo cod yar muusig saaray oo war ka dhigayo u malayn maayo dadka Soomaaliyeed inay jidka toosan ka duweyso. Bal horta wax yar ila dhegaysa ninkan waxa uu ku hadlayo.
Dowladda federaalka weli ma aqoonsana doorashadii Axmed Madoobe, umana aqoonsana inuu madax ka yahay Jubbaland.
Wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya doorashadii Axmed Madoobe ma aqoonsana, umana aqoonsana inuu madaxweyne Jubbaland ka yahay, oo ma annaga aqoonsiba ka rabna.
Laakiin shirka uu Muqdisho u imaanayo waa mid la xiriira golaha mustaqbalka.
Macnaha waxay gadayaan shirka magaca golaha mustaqbalku ku socdaa, shirka golaha mustaqbalku ka qaybgalayaa. Golaha mustaqbalka yaa ku midaysan marka? Ma taqaana? Golaha mustaqbalka waxaa ku midaysan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo golihii samata bixinta, gole ay ku midaysan yihiin wey. Mucaaradka Soomaaliya ka qaybgelayo, mucaarad ahaan yaa Axmed Madoobe oga qaybgelayaa buu yidhi. Dowladdu mucaarad bay la shiraysaa. Hadday mucaarad la shiraysa, Farmaajo uu Muqdisho jooga iyo raggii kale ee mucaaradka hameeye kama qaybgelayaan shirka. Sii daa, waa waxa la iibinayo dadka, dadkaa laga weji dadbayaa. Dowladdu inay ceebowday, laga adkaaday, Axmed Madoobe asagoo laandheeraynayo ciidankiisa wata uu Muqdisho imaanayo, dowladdii uu bajiqiyey, waarantana laga noqonayo. Sii
Qof walba oo shirkan imaanaya oo ka socda dhanka golaha mustaqbalka waa xubin caadi ah. Ma jiro maamuus ay ku kala sarreeyaan Axmed Madoobe iyo xogeennada golaha mustaqbalka.
Waxaa la iibinayaa, fiiri, wuxuu leeyahay ma jiro maamuus ay ku kala sarreeyaan xog hayeennada golaha mustaqbalka iyo Axmed Madoobe. Haye, oo maxayse ku kala sarreeyeen Axmed Madoobe? Kii Raaskambooni idinka soo cayriyey sooma? Kan idinku qasbay inaad waaranta xog oga noqonaysaan sooma? Macnaha Axmed Madoobe waxaad warba waxaan wuxuu noo sheegaya Axmed Madoobe soo Axmed Madoobe maaha? Soo kii idinla dagaalay maaha? Soo kii idinka adkaaday maaha? Xog hayeennadu ka mid yahay. Haye, xog hayeennadaasuu uga qayb gelayaa. Sii daa.
Shirkuna wuxuu dhammaan xubnaha golaha mustaqbalka ula macaamilayaa sida siyaasiyiin mucaarad ah oo la dhagaysanaya taladooda xaaladaha dalka, mana looga hadlayo shirkan wax ku saabsan arrimaha Puntland ama Jubbaland. Sidaa awgeed isma quseeyaan sharciyadda Axmed Madoobe iyo shirkan, maadaama uusan shirka uga qaybgalaynin Jubbaland ahaan ee uu taas beddelkeeda uga qaybgalayo xubin ka mid ah
Waxaasoo kalea la iibinaya in adeero raggaasaa inta muuqaalo loo dhiibo ayaa la rabaa dadka in jihada laga lumiyo. Wuxuu leeyahay ninkan Jubbaland ahaan oogama qaybgelayo, maqaamka magac hooseeyo ooga qaybgelayaa. Maya, saas horta ninku Axmed Madoobe ma yahay mise maaha? Axmed Madoobe kii doorashadiisa aad diidanaydeen soo maaha? Soo kii dadka aad u leynayseen oo u dhibaateynayseen soo maaha? Noocaas jaal, dhar jaallaa buu ku gelayaa Muqdisho iyo dhar cagaaruu ku gelayaa. Annaga ma naga iibsamaysaa? Macnaha Axmed Madoobe dhar jaallaa buu ku gelayaa iyo dhar gaduudan buu ku gelayaa, macna annaga noo samayn mayso. Ninku Axmed Madoobe ma yahay? Soo waarantii Axmed Madoobe lagama noqon adeer, doorashadiisana qalinka ku duugada. Dadka masaakiinta ee aad leynayseen, eed Geda ku leynayseen, ee aad Raaskambooni ku leynayseen, maxay u leedahay? Horta Xasan horuu u sheegay oo wuxuu yidhi anuu nin isbedbeddel badan baan, shalay saad igu ogey iigu imaan mayso. Waa sax, shalay Axmed Madoobe cadow buu kuu ahaa, maantana waa sukeeyo.
Waa adigaas casumahayo oo caanaha u qasahayo oo soo dhoweynayo. Kow, meeye kii ra'iisul wasaaraha ahaa? Horta kii ra'iisul wasaaraha Xamsi guri baa ku dumay. Gurigii Xasan Malay ninkii la ohan jiray ee Muqdisho ayaa ku dumay. Ra'iisul wasaaraha cidda horta isbuucyo ka hor asagoo Laascaanood jooga ayuu yidhi: "Axmed Madoobe ma aqoonsani oo wax Jubbaland la yidhaahdana ma aqoonsani oo jirtaba." War ka daabaale, maya, ma jirto yidhi, ma jirto, lamana hadlaynuu yidhi kaas. Haye, lamana hadlaysi soo maa, talena lama weydiinayuu yidhi. Waa gar. Hadda warqadan lagu casumay Golaha Mustaqbalka, Golaha Mustaqbalka Axmed baa ku jira, lagu casumay yaa soo saaray? Xukuumaddaa soo saartay. Xasan waa ka dhuunta. Haye, marka ninkii waa ka soo qaybgelayaa, waa imaanayaa, waana madaxweynihiisi Jubbaland. Ninkii aad soo didheen oo aad u soo didheen inuu asaga qasana wuxuu ugu xiran yahay Kismaayo ugu xiran yahay. Sidee waxyiin ra'iisul wasaare soo Xasan iyo Axmed oo ku gorgortamay madaxaagaan arki doonaa adoo shaqada lagaa cayshay, taasaan arki doonaa. Hadda tale kuma lihi. Ninkii aad shala lahayd, bal shala maa iska aamus. Shalaydaanu wuxuu lahaa Axmed Madoobe dowlad ma aqoonsanaa, maamulkiisana ma aqoonsanaa. Waa baktiga ma cune fuudkiisaan cabbaa. Cid idinka yeelayso iyo cid maaragtay mideeda kale maxkamaduhu ciddaad doontaanna waa ku shaabadaysaan oo dembi baad saadhaan, ciddaad rabtaanna waad kala noqotaan. Muxuu noqonayaa marka garsoorka Soomaaliya? Mid gacanta lagu sito oo dana gaara lagu fushado ayuu noqonaya. Marka waxaan leeyahay, intaa marka laga yimaado, madaxweynaha Soomaaliya goordhow wuxuu ku dhawaaqay oo uu la hadlay, sida la ii xaqiijiyey, weliba ila lagu kalsoon yahay aan ka helay qoladan garsoorka, oo uu ku amray inay ka noqdaan warqaddii waaranka ahayd. Warqaddaa waaranka marka laga noqdo, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo mucaaradku Muqdisho isagu imaanayaan, shir baa lagu gelayaa. Shirkaas waxaa lagaga doodayaa arrimaha doorashooyinka. Wixii ka soo baxana waa arkaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, Axmed Madoobe Xasan iyo dowladdiisi waa ka adkaaday. Muqdishona nabad ku imaan, nabad buuna ooga bixi. Intaa marka laga yimaado, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay sheegeen in hub fiican iyo ilaalo fiican, maadaama dowlad aan la isku halayn karin ay waddanka joogto oo argagixisadii iyo dowladdii ay isku milmeen, waxaan rabnaa bay dhaheen hub iyo ciidan fara badan inaanu Muqdisho la nimaano. Ayadana buuq baa ka taagan, waase loo oggolaan doonaa. Waxaad arki doontaan iyagoo dabaabaad kala soo degaya garoonka iyo baabuur iyo ciidan. Jaalayaal, waa idin salaamaya. Wixii soo kordho waa arkaynaa, barnaamijyadayada dambe ayaynu ku falanqayn doonaa. Waa idin salaamaya. Waxaan idinka codsanayaa hal arrin ah: muuqaalkaa noo leegareeya, share-ta la dhaca, aragtidiinu waa qaybta commentiga ee nagula wadaaga. Waana idin salaamaya, jaalayaal.